Waxaan lagu gabbanayaa waxba laguma gabbanayo, isbeddel cid loo wadaana ma jirto.
Maxaa laga dhigay? Maxaa tiri? Hala dumiyo tubaa loo baa maxaa maxay tahay? Maan fahmin.
Xataa shadaan waddanka way duminayaan in dib loo dumiyo, dee dib loo soo bilaabo. May fahantay? Meeshani waa siyaasad bay
Maxaa loo duminaya? Maxaa loo duminaya markaa waddan? Maxaa loo duminaya?
waa ha badheeraan de iyo de cidda duminaysaa waa ayo, ciddan duminaysaa waa ayo, de waa siyaasiyiinta. War waddankan dhaawacii ay gaadhsiiyeen 1960 26 June ayaa laga soo kaaban laayahay oo generation ilaa generation baabiisay. Niyow, historyga ma akhridaan, emotionkaad ka sheekaysaan. Kolkaa mushkilad baa jirtan iyo meeshan xinkani waxa weeyaan ku bilaabmay maanta maaha, waa kuwaad la dhalatay, waa kan dhegaha ku tiray ee waxbaa la dumiyey iyo 88 baa dhacay iyo belaa dhacday, soo kama sheekaysaan. Destruction kaa dhacay iyo wixii dhacay 88kii maxaa u aabba ahaa? Waa xinkoogii iyo qaladkii siyaasadeed iyo noocan ay isku haysteen, kii baanay la soo galeen waddanka. Runtii kolkaa waxa weeyaan de laba ummaddani way dhalaadaho, uma tashanaysa maaha, waan aqaanaa oo way la kala safataa oo waa doqontaa goor kastaba nafteeda u hibaysa nin tuurta ku sidata ee hadhowna mustaqbalka beesha. Waxa weeyaan de intiina guurtidii bay ku soo gaadhay, guurtidiina isgon dadkii kala qaban jiray way socdeen. Kolkaa innagu waxaan aynu haddaynu debate garaynayno iminka, debatekiina waan idin wada eegayo, waan idin daawanayay, waa iska emotional iyo low level baad ku wada socotaan iyo wax la difaacay. Maxaa la difaaciba meeshii? Waxa weeye mudaraqaa loo soo qaatee.
Marka marka suldaanka Twitterka iyo ugaaska Twitterka laga reebo, dee ninkan
War masaasiintii war waan arkayne, war Jabal, war ku salaamay maya, waxaan ku hadli mayne wax geopolitical baan arkaya oo yidhi waa runtii qol uu habeen dhaweyd ku ahaa, waa runoyna kii Facebooka duurayun baan arkay oo dee ultimatumkii oo dee dadkii oo dhani waa ninka duminaya, waa ninka buurta saartay, waa ninkan geopoliticalka ee suldaanka ee wanaagsan ee dadka horumar hadalkii kaa qalloocda way iibinayaana, business baa laga samaystaa. Run ahaantii oo dee maloolo ka shaqaysan waa maloola. Waxaan arkay volunteer uun ku shaqaynaya oo waa la kala dhergeeyey bahashaada cabayso kolkay amuurahaasi socdaan oo Facebooka iyo YouTube kaba dhig.
Waa ninkan, waa ninkii qoladii buuriga mare laga karin jiray, waxba ma iibinayay, hayna madadaaliye, iska daa.
Kolkaa waxa weeyaan runta runteeda amba Muuse kolbaa iisoo dul joogsado xabaasha oo khudbadiisa waan dhegeysanaya cishadii dhaweyd uu lahaa wixii ka dambeeyaanu dabagelanaa, sabotagement baa jirta, waxaas oo wixii qaaxaad nagu wareeriseen ka bilaaba meesha midhirku jiro oo wada tashada. Annaga baataaja'dan iyo waxaan looma baahna. Dadkani waxa weeyaan mustaqbalkoogii waa dumiseen, 32 sannadood baa jahawareer. Kuwii ka horreeyeyna waxay badeen, waxay bareen baa kaga daran. Kolkaas soo qabsada, waanaan idin salaamaya dhammaantood.
Waxaa loo maasanta macallinku dee waa inaga maadaama xeer siyaasada soo shaqeeyey, wasiirkiisa arrimaha gudahana uu ahaa la taliyaha wasiirkiisa ina Cabdulla Xasan uu lahaa meekada arisino iwo wala soo dhow.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Horta maanta sax iyo khalad
Kaa soo horreeyey, kaasaa kaa soo horreeyey, laga xamala ku socday kulle.
maanta horta maalin sax iyo khalad laga hadlo maaha, waa maalin aynu isbadbaadino. Adduunyo kalena dusheena ku shaxaysaa. Waxaan heerkan gaadhsiiyey inagoo keliya maaha, laakiin haddaynaan inagu dan isu raacin hadumaan weeyaan. Intaasun baan idiin sheegaya anigu siyaasadani sidaa Suudaan isu haysato hadday dhan isu raaci weydo waynu dilayna.
Ha hiba qaar baa ilaa hiba waxa weeyaan CBB maxaa ka jira?
De walaalo, waad Waad iska hadlaysaa CBB.
Warbeerantu waa reer boqol jire, waa reer boqol jire.
Wax ma idiin sheega, waxaad doontaan igu dhaha, laakiin akhriin baad ka jawaabi su-aasha.
Hibay waa heega, heegada ha u jawaabin, heegada way dawsa.
Qaar waxay ugu yidhi dhaato male, hibo waa inoo sharafi karaa male, laakiin CBB koley de iyaga laftooda dadaal baa ka muuqda. Waxaynu siinaynaa Somalilander.
Waar looda waan ku salaamay. Inta ku jirtay kalena, inta ku jirtay dhammaanna waan salaamay. Waa saaxiibkeen dhiibaan kaa jooga sudaankii. Waar waxa weeye, waar niyoo qoladii
Suldaanka bere waa musaala leeyahay, maxaa khaldan isaga laftiisa waa doortaba suldaanka.
Waar mooye, waar qoladii calanka shaydaanka lahayd baa meelaha hoose fadhiye. War niyo mar kuwaasaa waan xajiyoobaa markaan kuwa arka moogta qolada calanka shaydaanka.
Waar madaxa jaadhi agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya xagga hoose fadhiistaan maalin kasta mala
Ha, xataa islaamaa arkayaa moogta markaa
Islaamaan salaamayna, islaamaan salaamayna dhammaantood.
Waar waa la shaqeynaya iyar isugno.
MD sona MD solo MD me.
Waa malalo dukaadi aniga anaaba dee ka horeeyey hibe iyo
Hay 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 hay.
Ama waan ku jiraa yara sugaan, maxaa ninkii
Waxaa korhay korhay.
Ha, kurhay kurhay. Waar waxa malolow doorta waxa weeye, mar dhaweyd waaba istaagtaagatay baashii oo si kala dee u ekaatay. Topiga u baaban dee ku socon madaxweynaha maxaa waa bal macnaa bal ingiriisigaas ma aqaano bahalkaas.
Ingiriiska ma aqaano, waan qoraa, laakiin ma garanayo waxay tahay. Waxay tahay maan fahmay haddaanan khaldanayn. Wuxuu la kulmay maanta odayaal dhaqameed kasoo jeeda barigaa Burco iyo xaggaasuu la kulmay. Maxay ka wada hadleen talow? Arrintii waxaan weli arrintii inay ka wada hadleen arrintii gacan libaax, gacan libaax ha, iyo qoladii guddidii Garxajiso iyaguna u tagtay ninkii oo fureen oo iyaguna mala arrin nabadeed wax kusoo hadlaya, inkastoo iyagaaba diray marka horeba. Marka labadaas weeyaan, haye.
Ha, waa sax. Odaygii burcadka ahaa iyo madaxweynihii oo la kulmay, madaxweynihii dalka oo ilaahay afarka oo la kulmay odayaasha dhaqanka.
Ha, iyo dhaqanka la kulmay dhaqankiisii ha.
Iyo ninkii ma garanaysaa burcadka ahaa ee dadka wadada galay oo isaguna ma garanaysaa. War waa sax, waa tobig, waa tobig wanaagsane, laakiin togyadaadu way adag iyo sii Shaabir sheegee oo waana isku dhex jirjiraan, waa caaniyo baasta iyo bariis. Waxa weeye warda madaxweynuhu doorto waa madaxweynihii dalka, marka hadday ku yar noqoto, hadday ku weyn noqoto, waa ninkii loo doortay weeye. Marka odayaashuna de waxay u ka mid yihiin bulshada oo weliba de u hogaamiyey dhaqamadii oo in lala kulmay weeye. Taas waa taa. Tan kale waa ninkan niyow arrinka loo baahan yahay waxa weeye, nin kaste maaha ninkanu, nin kaste walaalkay, aabbahay, abtigay, wuxuu doona ha noqdo oo dalka sharci darro ku sameeya ama qabiil ha taageero ama meel kale ha u boodo oo welibana cadaalad darro sameeyo oo intuu tago dad laayo dhiiggala. Waxyaalaha ugu daran waxa weeye dhiiggala. Askartii amniga ilaalinaysana way kala sii kala duwantahay. Haddana inuu dad caadiga laayo waa dembi weyn, inuu askartii qor ku fiiqaana waa dembi laba jibaaro weeye. Marka dee ninkaasi arrin buu leeyahy. Arrinka haddii xagga islaamka loo eego iyo haddii sharciyada dowladuhu ay dhigteenba loo eegoba, dee waxa weeye waa daalin weeye, dadkii ammaankoodii ku ciyaaraya. Marka ma sidanaa loo qabanayaa, ma xukuumaddaa ku dhaliilada, ma macnaha dee ninka xukunka haya isagu sidii uu rabo ee uu de magaraysa arrinkaa kusoo afjarayo kolley loo yeedhin maayo, isagaa go'aansanaya. Laakiin innagu waxaan eegaynaa un war ficiladan iyo waxaa la samaynaya si
Adigu Ismaaciilow, ka soo qaad, adigu maxaad kula tahay madaxweynuhu maadaamuu hawlihii dee iminka gebagabeeyey, soo saaray wareegtadii doorashadii ha loo dhaqaaqay yidhi, haddana xaggan kale looga dhaqaaqay dee buuraha iyo tuulooyinka iyo degmooyinka oo laleeyahay dee magaranaysaa waxaanu wadaynaa qas iyo rafaad. Maxay kula tahay madaxweynuhu maalinta wuxuu yidhi sharcigaa la marinayaa buu yidhi, sharciga maxaa sharciga la mariyaa niman dagaalamaya?
Ha, waliyo maalow dee sharciga wariga hadda kuwa sheegayo waxaa la marinayaa Waxaa la marinayaa qof kasta oo dalka sharcigiisa gacanta isagu ku qaata. Macnaha isagu madaxweynuhu sidaa daar u hadlayo buu hadlay. Qof kasta oo sharciga dalka gacantiisa ku qaata oo dad laaya, wax dhaca, waddo istaaga, dee waa in sharcigu shaqeeyo weeye. Tow madaxweynuhu hadduu isagu samayn lahaa, isagoo madaxweyne ahayna, isaguna waa lagu qaadi lahaa. Marka dee waxa weeye sharcigu waa inuu dalku uu shaqeeyo. Taasi waa waxda uu ku saxsan yahay madaxweynuhu runtii, oo qof kastaana uu fahmi karo isagoon cidna u jeedin oon cidna ku fogeynayn. Macnaha anu waxa ka hadlaya waxa weeye, anigi markii kugu bilaabo, walaalkay ha noqdo, cid kasta ha noqdo, qofkii dadka wixii ay dhigteen ka soo horjeeda meel gala waa burcad weeye, in sidaa loo fahmo. Ninka difaacayay noqotay dee waa la masalow, macnaha doodba malaba, ninkaa lalama doodi karaba, waa taa weeye. Macnaha arrimaha aadka looga loo in aad loo ta doorashadu waa arrin kale oo iyadu ka duwan. Ta doorashadu waa arrin kale oo ka duwanoo taasi waa ma garanaysaa haddii sharciyada lafteedii loo helo oo ay noqoto maloolow in ma garanaysaa sharciyan ay tahay doorashadu in uu ogoshahay in sidan loo dhigo, de maxaa u diidaya madaxweynuhu inuu turubkiisa uu sidan u dhigo? Miyaa ma garanaysaa isagaa imika hogaankii haya soo ma aha? Hadduu turubkiisa sidan u dhigo oo hadduu ninka kale hayn lahaaba soo turubkiisa sidan uma dhigeen. Baashur dee kuma hagaagsanto sidaan anuu rabo igu tuur moogta. Bal haddaynu laadhuu ciyaarayna ka soo qaad oo tidhaahdo sigis sii rid, soo sigis maynaan odhan jirin, ama dubnad baanu ciyaarayna ka soo qaad oo tidhaahdo war casaanka igu caddaanta igu dil, dee suurtagal maaha sheekh. Baasha waa la dheelayaa siyaasadda. Marka dee aad dhabarkaa ka taaban
Ma waxaa leedahay xisbiga Wadan iyo taageerayaashiisu waxay ciyaarayaan laadhuu intay saa u qurxiyaan, saa u rogaan, ay saa qolul ka siiyaan bay yeeg dhacayaan, star six ay dhacaan meesaasaa leedahay.
dee marka iyaga u dhacdo, bal hadday sigis u rabtaan tiraa kaasaan keennay ka waran. Macnaha malaha waa dee iska soo gabagabeeyahay. Waxa weeye dee niman uun raba annagu sidaanu doonayno, anu dee saan u arka weeye malolo, waa niman raba sidaanu doonayno, dadkana ku eedaynaya inta lama tanaasulin, ma la tanaasulayo.
Iyagu waxay leeyihiin madaxweynaha ayaa wax kasta doonaya sidiisa u dhacaan, ma ogola inuu tanaasul, ma ogola in wax laysa saaro, ma ogola in laga wada hadlo. 84 kulan baanu la yeelanay madaxweynaha, wixii ba ka kacbay noqotay. Ninkan nin la fahmi kara maaha. Ninkan wuxuu yaqaanaa xabadda sida loo rido iyo sida la isku dhufto. Markaa inaanu korkiisa marino, aanu ifisa marino korkiisa, markaasuu fahmaya leeyihin. Doodaasay qabaan, maxaa ka tiri?
No, anu taa ma qabaan baa taasi waa meeraysiga, waxa weeyaan waa ila meeraysada ay ayagu wadaane filimka ayagu sheegay weeye taasi. Malolo waxaan qabaa arrinkaa isaga ku eedaynayaan iyagaa ku jira, arrinkaa isaga ku eedaynayaan iyagaa ku jira oo meel ay caddayn ku tahay oo qodobo waaweyn ah oo wax lagu heshiiye ah oo ma garanaysaa oo sharciga dalka oo jebina madaxweynaha anigu de uma arkayo. Iyaguna horey noogumay soo bandhigin. Hadday sharci jebin tahay, dee maxay sharci jebin u noqon weydey labadii laysi saaray ee doorasho? Maxay odhan waayeen bahashaa kala fujiya? Dee macnaha turubku markuu iyaga u qurux badan yahayna waa hey madaxweynuhu waa saxsan yahay, markuu baalku ka soo horjeedana
Waxay taa lafteedu qaban lahayne public courtka ama shacabka ayaanu isnidhi weydii ka soo horjeesanaya. Anigu shacabkaa noo dara bay leeyihin. Waa shacabka haddii doorashooyinku ay dib u raageen oo tii ururaduna ay dib u dhacday, tii wakiiladu dib u dhacday, in waxa la wada qabto indhaha dadkun baanu iska yaraa hay hay.
ororta malolo de nin hadal badiyey ma wada odhan, nin yareeyena kama wada tegina, baalkaa soo yareeya waa ku yara dheeraaday. Waliyow horta dee nimanka afka hayi gelin iyaga horta halkaa iyagoo public kuna ma ahayo de malolo waad ii qurxinaysaa, waa sax. Bal toodaba ka soo qaad warniyow, hadday maanta hadday ogolaayeen taaba inay dadku yidhaahdeen maantana tan ha ogolaadaan, dadkaa ogole inay doorasha dhacdeen, Populationkii Somaliland waxay u badan yihiin taa madaxweynaha iyo golaha la yidhi ha kala hagaan doorashadu ayay dadkii u badan yihiin. Iminka dadka ha yeelaan soo kuwa dadkii ka soo horjeestay miyaana gartu ku ognayn? Waa nimankani, waa naga aamus, waa nimankani waxay ku wareer badan yihiin. Waxa weeyaan waa hal diidaysa geed ay ku xoqoto ma wiilaa kusoo gabagabeeye malool oo ka baxay.
Gaarabidhaan barsada gaarabidhaan haye gaarabidhaanow. Markaad eegtid dowladda iyo dee xisbigan xaafidka mucaaradka iyo dee taageerayaashan iyo oof wareen iyo dee jamaahiirta cusubee dee hadda ji kusoo dhufta xagga kaga yow, anigu de kolleyba doorashaa la isku hayaa, waynu fahansanay waxay way jireen howlahani, waa waxyaabo kala la qaban kari lahaa, laakiin waxay u eg tahay hawshu inay saasaan ahayn oo markaa qoloba waxay sheegayso. Hadda maxaa aragtay sidoo kale wuxuu yidhi madaxtooyada la qabanaya, waa wuxuu jeclaan lahaa mogta madaxtooyada la qabto. Anigaba waan jeclaan lahaa in la qabto doorasho, waxay noqoto waa la isku raaco. Marka gaarabidhaan haye maxay kula?
Haa, niyow, horta macalinka Jambiro waan salaamaya. Macalinkaana aad baan uga dambeeya runtii. De waxaanu ka hadlaynaba waxa weeyaan guud buu ka sheegay, marka aad baan ugu salaamaya.
Ha, wixii baa u duuban mogta nin odaya ha.
Haa, marka hawlahayna baan kusoo noqonay bataajada. Niyow, anigu mid baan diidaa marka maaragtay ninka hadda markaan ka hadlayay dadka caqligooda caayay ee lahaa dad isyelowey qofka dhahaa cirka kama dambeeyo. Horto mid baan ku diidaa anigu hadda wax ka dambeeya wadanigaa ka dambeeya, waayo dadka saa u hadlaya waxay ka cararayaan inay dhahaan oo fureen hala weeraro, yani waa dad baqiya weeyaan, eedda inay saaraan oo fureen ma rabaan. Ya mid kalena way jirtaayo, nimankan siyaasiyiintu waxay noo sheegaan ayaynu garanaysa la soo cararayna. Haddaba iminka inay kahayn maalintii habeenkii la hadlayey ee askarta meydkooda inoo taallay, hadalkiinu lahaa ciraa ka dambeeya mayna qabatay ilaahay ku dharshe maynu iska qaadanay noqonaysa horta. Miyaana inuu dhaho caddayntuu hay mana inuu dadka horkeena soo ahayn uu iyaga ka bilaabo xadhigga Hargeysa fadhiyaan, jabhad baa ciidan laysan ninkii ka dambeeya Hargeysa fadhiya. Runta waan isku sheegnay way horta. Anigu waxaa leeyahay nimankaas
Laakiin anigu waan fahmayaa taa lafteeda, waan weydiiyey qolada Kulmiyaa u taageertay mid waxay ku leeyihiin waxyaabo badan baa la xeerinayaa, waayo waddankeenu waa arrin qabiilo, qabiilaa kacaayo, dadka in la yara dejiyo weeyaan oo hawsha dambe behind the scene baa laga dhamaynayaa.
Haa.
Ha.
Haddaba waa u banee kursiga da waaye qabiilada xirinaysa kursiga u banee de ilaale dowlad baanu nahay iyo qabiil baanu xirin, waa wixii Laascaanood naga haystay weeyaan. Niyow, xaqiiqadu waxay tahay nimankaas marka meydkooda la soo meydkooda marka Hargeysa la keeno, ciddii ka dambeysayada garan doontee meydkooda hala keeno. Soo hadda qof walba iska fogeyn maayo oo qof walba laga aniga ma ahiyo, aniga raggaa waxa weeyaan ma ka dambeeyo. Horta meydkooda keena. Marka waxa weye ninka ooyaan ninkii u ooya ayana waxa weeyaan qabta waa kani. Laakiin rag waxa weye intay cidlo fuuleen dhiig daadiyey iyo cid aan sheeganaynba, ya maxaa qofka dusha uga saari? Marka waxaan u arkaa taas hadda waan u arkaa anuu khiyaal u arkaa. Waxaa soo hadhay siyaasadda Somaliland baa soo hadhay. Dee horta waxa weeyaan nimankan xisbigan waxa weeyaan Waddani, dee Muuse Biixi la walaaqanaya. Waxay ahayd ninkaa u tartamaya waxa weeyaan kursiga u tartamaya waxay ahayd inuu muujiyo lexla jeclo, uu ka lexla jeclo badaya ninka dadka hoggaaminaya, ilaa wuu bedelayaa, ilaa isagaa bedelaya wala waxa weeyaan waxaan buu khalday, waxaan buu khalday. Laakiin hadduu kaba sii daraba, dee kaa waxa weeyaan horta ciidamo dooranayso runtii. Xisbigaasina waxa weeyaan dee Muuse wuu la sii walaaqanayaaba, ya wala xitaa wuxuu gaaray heer uu ku ololeeyo siyaasadda waxa weeyaan Laascaanood, uu dhaho Muuse Biixi pressure ku saarina iyo ciidanka laga soo.
Dee iminka laakiin taageerayaasha xisbiga Wadani wala taageerayaasha madaxduba waxay leeyihiin yow Madaxweynaha Somaliland lama aamini maayo totally, wax doorasha iyo ruwaad waxa haddaadan doorasho madaxtooyadaan aqbalno ma yeelano madaxweyne inuu qabto. Marka madaxweyne kumeelga malool ha loo dhiibay kuleeyahay, hadday doonaan malool ha loo dhiibo, malool meel kusoo gala garma sharciga. Dabeetana 2 sano ha hayo ama sanad ha hayo, doorashada loo qabto. Saa aragtaa?
Horta maalmihii aan ugu dhawaaqin doorasho ururada ayaa dee horta nimankan buurta fuulay, dee sabab baa jirta buurta fuulay, waa la kiciyey, waa rag la kiciyey weeyaan.
Maalmihii doorashada ururada aan ku dhawaaqin baa siyaasiyiinta wadinta halka inoo soo galan waxay dhihi jireen Musabix wax doorasho oo habeeraato u diyaar uu qabanaya ma jirtaba. Marka madaxweyne aan doorasho qabanaynba laba mucaarad ku ah, dee waxaad u arkaysaa nin dee tagto dadka magaalada iska haysta u arkaysaa moogta ya. Marka waad cararaysaa iyo buuri waxaad fulaysaa moogta. Marka horta waa qorshada ahaa weeyaan in la dhaho doorasho la geli maayo iyo ninkan dadka isagaa iska haysanayo.
Maalinta ajendaha ajendaha ku jirtaa haa.
Haa, waa shax la soo degay waay, ma garanaysaa? Laakiin doorashadii waa la qoondeeyey, tii madaxtooyihii, tii ururadaba. Dee waxa weeyaan ma la gelayaa mise ma la gelayo dee garan mayno, laakiin doorashadii way qoondeysan tahay. Dee waxa weeyaan madaxweynuhuna kama sareeyo, waxa weeyaan dee xilka kama sareeyo, wuu dhaqaaq. Dhaqana Somaliland ma ahayn dee nin doorasho loo qoondeeyey ka dulbooda, dhaqan ma lahayn. Laakiin waxay ka mid tahay waxyaabo dadka lagu kicinayo moogti, oo dadkan dalkan looga dhigay inay Jabuuti iska tahay, in Cumar iska haysta, ma garanaysa? Marka anjaday ka mid tahay, laakiin doorasho waa la qabanaya. Haddii waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalka Malolow, nimankaas buurta galay niyo Somaliland kama weyna. Runtan waxay tahay kursigaa dee xoog ma ku imanayaan oo intay dhiig soo daadisid dadkan dee dhul dalkan ku nool dee waxa weeyaan dee xoolo maaha, ma iska maamulanaysid. Haddii ay tasdhici lahayd ninkaas intuu halkaas yaro fuulo maalin kasta intuu halkaa fuulo dhihi lahaa maanta anaa imanaya meesha, haddama garat. Laakiin waxaa lagu kala baxaa cod baa lagu kala baxaa. Haddii dee jeegaan laga cararayana dee niyo Kulmiyaba iska gala. Dee haddii Kulmiye waxa weeyaan dee saabo jeclaatay idinku, anugu Kulmiye waa nacnabee, dee waxa weeyaan Kulmiye iskaga biro oo jeegaanta meesha ka saara, haddama garat. Dee haddii kalena waxa weeyaan granti hala samaysto, grantii hore u jirtay ilama waxaan in qabyaalada iskugu codeeyaa Soomaaliya weligeed way jirtay, Siimayaa lagu eedeeya, laakiin waxaas waa been weeyaan. Ya xisbigii Udub wixina Cigaal sameeyey, iminka dambena Riyaal wati, dee isba gram buu ahaayo reeraha waxa weeyaan dee tollaha ay ku codeynayay, run baa isku shabeeleenay oo meel xun ay gaadhay. Marka waxa weeyaan haddii aad leedihiin dee jegaan buru fuulay, dee niyo rag baa soo sabray oo Siilaanyo ka mid ah, markaa soo degay, laakiin intayaan soo degin.
Laakiin gaari Gaarabidhaanow, kolley hibaro noo joogtaa. Gaarabidhaanow, su'aal baa imanaysaa. Way qoladan Kulmiye way ka yara xariifsanaydoo farsamo kale iyo shaani ay qarxiyaan iyo dee dad may dili jirin. Kuwa dadka laga laayay soo
Niyow nimanka buurta kale niyow anuu garan maayo ciddii ka dambaysa, laakiin inay waxa weeyaan dembiga galan laga jaro oo meydkooda waxa weeyaan Hargeysa la keeno waa laga maarmaan. Niyow run baa isku sheegayay xaqiiqdii. Kibir bay sameeyeen nimankaas, kibir ya challenge bay Somaliland ku sameeyeen. Dee waxa weeyaan laga jaro, laakiin anuu maanta waxaan diidayaa ninka u qili raadinaya la odayaa ha loo diro oo ha la soo iyagii baa maanta la baraya. Inama yaraa waxaa sameeyo maanta iyagoo maanta way ku faraxsan yihiin ba in la baryo, haddama garatid. Dee ninka le khaladkasan ku raacaya oo waxa weeyaan la taaban kari maayo. Dee ayo haddaba adigu ninkaad wey haddaba aad ka aragtay dee kaan dee dadkan tus nin marka qaar waxaad la yaabaysaa qof dadka marka maaragtay kula hadlayaan waxaa moodaa dadka reer Somaliland kuna inay xooliyiin baa moodaa. Yacni war dadku waxa weeyaan dhiig bay leeyihiin, haddama garat. Marka anima waxay buurta galay qof khalad ku raaci karaya ma jirto. Sidaa maanta iskaga fogeyseen ee reer kasta iskaga fogeeyey, dee meydkooduna iskaga fogeeye. Ha ilan gariilaa bay taqaanaaye. Waxaa soo hadhay ninkii halkan joogay ka hadlayay, magaciisa waan laayay, muxuu ahaa? Warfaa miyuu ahaa? Ilaa caddo gudiya waxaa ka dambeeya. Ni anugu ma aaminsana oda dhaqameed baa ka dambeeya nimankaas, waxba eed dusha laga saaray. Ya haddii xisbi raalli ka yahay iyo haddii uu ka yahay waxa weye oda dhaqameed raalli ka yahay waa meesheeda, laakiin dowladdan dee mas'uuliyaddeeda inay ka cararin, ya mas'uuliyaddeeda inay ka cararin, iyadaa mas'uuliyaddaa leh. Marka waxaa laga rabaa dowladda maanta oo halkan looga fadhiyaa, waxaa looga fadhiyaa nimankaa inay keento nolol, haddii nolol ku qabatana waxa weeyaan tiirka soo taagto, ya iyadoo la arkay waxa weye toogato ayaa laga rabaa. Ragna kursi bay ka hadlayaan maanta, ragna nimanada kibraya waxa weye leeyahay tiirka keena, halkaasa maanta la kala taagan yahay. Marka nololan ku socli.
Ama hibo sida hibo hey.
Malolow, dee waad iska kay adkaagto, waxba ma laha, laakiin anigu confident baan leeyahay. Huwaya maya, waxaas waxa ma laha, laakiin waxaad ogaataa Nidaamkan in la hagaajiyo haddaan laga hadal, inaynu meel fog iska dayday doono. Ninka xabadda qaatay buurta koray iyo ka wax xaday waa sawa, waa laba isku mida. Waa horta haddaad saa u taqaano wey, ka dadka gaajeysiiye qori ku dilaa waa same. Marka horta nidaamkan anigu in la hagaajiyo ayaa sheekadayda u badan tahay. Waxaan ka hadlaa in qabiilka laga tago oo la samaysto xisbiyo, oo xisbiga aan nin loo xidhine 10 nin ay soo sharaxaan oo idhahan dadka kala doorta. Waxaan ka hadlaa xaafado inay yeeshaan MPgooda soo doortaan oo xorriyadda la hagaajiyo. Laakiin haddaad doonaysaan inaynan ka hadal waxayna hayaa ee aynan ka hadal in laysugu yimaado meel dhexoo loodhan kanaa saxaya kanaa khalad. War markaynu dunno kanaa saxaya kanaa khalad waynu wada dunaynaa. Maxaa markaa muhiima in dadku isu yimaadaan oo bal idhahaan meeshii hore maxaa laysku haystaa, commission kanaa laysku haystaa, hadda kuu cusub ha la sameeyo, because qarankii baa ku dumaya. Ma aha kanaa saxaya kanaa khalada. Marka walaalo, dee anigu intaasaan kaga baxay. Malaha raganimadii baa dhammaatay oo xilligii ay soo baxaysay Araweela loo baahan yahay, because ma fahamsanin raggani si aanay u garanaynin adduunyada ku shaxaysa. Siyaasiyiintan political science baa la bartaa, maxaa adduunka ku socda. War inagoo keliya maaha meesha, dad kalena xukuma, dad bayna manage gareeya iyo maxaa ummado kalena wadwada. Inaguna waxaynu minasaynu jungle Soomaaliya oo kale sheekaysanayso. Waan ka baxay, aad baa mahadsan.
Hey, waa mahadsanta walaal. Kuma taageera walaal, laakiin waan kaftamaa inta badan, laakiin kolley waan kula kaftamaya, raalli baan ahaanaysaa. Aad baa umahadsantay. Aan sino ha macalinka de.
Haa, war malol maya, malol kolkol baa waa baajaajo oo waa kugu yar tuuraya waa, laakiin ma fogo, qof fog maaha. Maya, horta niyo suldaankiina halkaa waan ka salaamayaa geopolitical baan arkayaa.
Macalinku laftigiisa waxay lahaayeen baryaha odaygu waxay lahaayeen waa siday lahaayeen, waxay lahaayeen odaygu maloo sooma galo, intaa dad buu ka caraya sirdoon iyo waxbaa odayga khayraad bay sheegayaan, khayraad bay kaa sheegayaan.
Bay waa ogolaayo. Maya, anigu gada iyo baan ka soo khudbadeeyaa imika oo suldaankii de watan ay naga yar mashquuliyeen oo suldaankii bay weerareen. Suldaankii kolkaa suldaankii baan isku koox ahayn, kolkaa suldaankiina waa dee mashquulsanaayo, kolley halgankii saldanadii ayuu waday sidaa loo soo dhisi lahaa oo wuu inoo maqan yahay. Tuutaha uu xidhay waxa weeyaan waa Somaliland buu xidhan yahay. Taasi waa taa. Waxaa loo baahan yahay horta niyow kolka deristid niyo systemkan dowladnimo ma rabnay, qabyaalad baynu rabnaa. Bahashan tribal kol haddii aynu rabnaa aynu iska bareedhno oo aynu dib u intaynu u fadhiisanno imika aynu dee system kolkaa inoo shaqaynayo keeni dhinaceeniina qabyaaladda ka ah, dhinacna inoo shaqaynayo dee tribal kolkaa emiratiskii oo aynu samaysanano, hadhowna mid guud la iskugu imanayo. Systemkaasaa qurux badnaa kaasi waa. Laakiin iminka maxaa loo baahan yahay? Iminka maxaa tallaabooyinkood baa la qaadayaa? Horta waa in dowlad kumeel gaadha la sameeyaa oo baawarka anigu waxaan leeyahay si xal loo helo in deg deg baawarka la celiyo oo lagu celiyo cid dhexdhexaada si xalku dee uu inoo waa iswada casilaan waxaan oo dhanna. Waa haddii aynu doonayno inaynu safarfargalowno. Kolkaa dowladdaa imanaysaana ee kumeelgaarkiina ha diyaariso doorashooyinkii kolkaa tartamayey, ciddii kolkaa tartamaysay. Taasi waa taa, waa kolka ugu horeysa si mushkiladan oo dhani dee ay u xidhanto. Waayo waaba la isku muuqmuuqdaa un dee waxaan aanu arkano waxa weeyaan hebelle isku muuqmuuqdaa dee adeerayna sahayan maayaan. Mushkiladdii waxa weeyaan waxaynu rabnaa statehoodkii iyo inaynu kala dambayntii iyo dee la helo weeyaan. Laakiin car iyo car haddii ay noqoto iyo ciidamo ha la diro, ciidamo waynu aragno Laascaanood bay waxba ka tari waysay Sool, dee way noogu filan tahay waayo aragnimo. Waayo Sool waa ti aynu baataaja iminkana sheekadii unbay wadaan oo shadii dhaweyd waxaan maqlayay waa la gaaday RRUdo hee dabadeeto meesha de meesha maxaa meesha geeyey? Meesha mission maan loo tegin horta. Intaa yar kaa dhintay unbaa qalada horta, Allah u naxariisto, ee dee madaxa lagaga joogsaday oo waa qalad.
Waxa weeyaan weliba dee wax badan reerkaasi dee uu tabanayey oo uu ka tabanayeyba Soomaalida runtii oo u gaar ah mudaharaadkooga iyo cabashadooda xaq bay u leeyihiin, waana la soo dhoweynayaa cidday doonaanna ha ku ciiraan, waayo wax lala wareeray ahayd. Laakiin mission kolka la dirayo waxa weeyaan dee cishadii ugu horreysay hadday missionkaasi inay awoodda saaraan bay ahayd eg oo ciidamo haddii la dirayey dee in sheekada waxay ahayd lasoo dabayaaqeeyo. Laakiin anu waxani waa projector, waa mashruucyo dee dadka lagu wareerinayaan u malaynaya oo dee aan fahansanahay, waayo raggan loogumaba talagelinba waa taa Laascaanood uun. Kolkaa adeer shuqulqaaxoodkan iyo waxaan aynu ka tagnayo quuquura khaaqaynto, waddankani ha socdo, waddankani uma baahna rabshado kale, uma baahna dad shacaba oo aan waxba kala qabin oo walaala ah oo baahida iyo dhibaatada wada haysato in niman qasriyo waaweyn samaystay oo Yurub iyo adduunyadaba wax ku leh oo noo awoodi kari waayey xitaa 32-kaa sannadood inay dhakhtarkaa Hargeysa noogu beddelaan hosbitaal, bal tuulo ay public dispensary ka sameeyaan daayo. Wuxuu yidhi Cabdilaahi Sultaan Timacadde 60kii dee kolkuu calankii halkaa uu ammaanay ee booday ee caynkana ayuu Xamar tegay iyo koob shaahaba waa loo shubi waayey. Kolkaasuu yidhi waa taa daaha loo rogay sidii buulduqeeda buulka duqda maad aragteen, hooyadu kolkay ayeeyo gaadho ee ay gabowdo buulkeegu buul yar oo gaabanoo buulasha ka gaaban buu noqdaa, oo dee iyadana awooddii wuu ka dhammaaday oo cid hararada u hagaajinaysa amba shiraaca u geejinaysa, kolkaa wuu soo yardumaa oo daahuna waxa weeyaan bahal daahoo duuga. Kolkaa wuxuu yidhi wakaa wataa sidii buulduqeed daaha loo rogaye ma riwaayad baa calanku soo ruuxna kuma reeya buu yidhi, ridhashaa layskaga daraa rubac jiilaale. Waxa run ahaantii dee maanta waxaynu suganay shacab ahaan dee in waad arkayseen baarlamankeenii xitaa waad arkaysaan, dee golihii guurtiida waa adigan arkayo, dee adduunyada anigu baataajada ma xigmadii baa dhammaatay. Kolka sidaa aad u eegtid ilaa eeg waxan iminka haddaad dhibaatadan aad eegtid xalkeegu meel fogba ma jiraba. Taasool xalkeegu wuu fogaaday oo xal fog buu ahaa oo la daayacay oo muddo dheer indhaha laga qarsaday, laakiin tan xalkeegu kolkaa emotionisku inaynu iminka ku dayno waa in lasoo afjaraa waa caynkana maaha. Waxa weeye waa xalka waa Somaliland oo badbaada mise shakhsiyaadkan siyaasiyiinta ah oo dagaal sokeeye inagu abuuray isku muuqmuuqda. Kolkaa waa in xitaa xisbiyada laga madnuucaayo aana xitaa siyaasadda soo gelin, oo dadka dhiig cusub xisbiyada soo gelaya ay noqdaan dad cusub oo siyaasadda ku cusub oo geopolitical iyo kooxahaasiya freshman iyo dee MD iyo Malool iyo Isxaaq iyo waayo dee iyagu riwaayadii bay nagu celcelinayaan. Kolkaa waynu ka daalnay. Kolkaa waa in dawlad kumeel gaadha la sameeyaa, ha noqoto xitaa efan 2 sannadood ha noqoto, administrationkuna iska sii shaqeeyaa oo systemku kolkaa sidaa ka shaqeeyaa, iyadoo dee kolley wasiiradeeda iyo meelo muhiima laga bedeli doono, dee aan parasiteskan la reeban doonin ilayn walaa arrimo guda hadday noqoto nimankan retirement ha loo qoro, iyaguna ha kala nabad galaan, dalkuna ha kala nabad galo. Laakiin haddaynu sidan ku soconno oo sidan ciidanka ayaa baaba'aya, amuurtan ciidanku reeruu isku bedeli doonaa. Kolkaa waxa weeya ciidankaa aad eeganaysid ayaa noqonaya dabka iyo hubkaa aynu daawanano. Ciidamadana waxa shaar kalunbay sidaa bay noqonayaan riwaayaddu hadday socoto, waayo ciidamadaadiin baa kugu soo jeesanaya, dee taaguma hayno kolkaa runaantii. Kolkaa waa in la sameeyaa dowlad kumeel gaadha ayay de aniga ila tahay. Waa aniga, haddii kale dee waa aragtidayda, inaan qaldanahay waa suurtagal, laakiin dee waa kolkan rogrogay ee aan eegay dee waxa xalka lagaga tallaabsanayo, dee anoo eegaya 94-kii waan dhex taagnaa. Nacam, wuxuuba wax yar bay ka bilaabantay runtii. Dee dhibaatadii iyo wixii dhacay dee Ilaahay baa garanaya. Weliba afar iyo dee sagaashankii dhulku wuu dinsanaayey, maanta waa dhulkan dee Hargeysada New York iyo u eeg Washington DC iyo dee dhulkan wada dhalaalaya la barwaaqaystay may ahayn run ahaantii. Kolkaa dee geopolitical ahaana dee adduunyada waad akhriyaysaanoo dhib badan baa socota. In yar haddaad sambiriirixootid sooma noqonaysid Somaliland dambe haddii ay sidaa u siibato ay halkaa ku sii socoto gon way ku daysay. Nooc kalaynu ka sheekayn doonaa dee intii nooli. Kolkaa Somalilanta dee haddii badbaado aad doonaysaan caqliyada ha laga shaqeeyo. Kala raacan iyo waxana waynu soo daashadeen, waxaan raacnaba garan mayno iyo cid aanu raacno iyo cid aanu ka footayno. Goor kastaba waa door kastaba waa maalintii lagu baahnaan baynu leeyihin ilaa 88 waa hambadii ka soo hadhay dagaaladii baa lagu leeyahay maanta waa maalintii lagu baahnaa. Mujaahidow, mujaahidkani wuxuu noqdayba dee imise halgan baynu ku jirnaa, inaynu halgankii horumarka ku jirnay ahayd, dadkeena biyo sidaynu u gaadhsiin lahayn, sidaynu u gaadhsiin lahayn caafimaad, siday adduunyada wax ugula qaybsan lahayn, sidaynu siyaasadeennan baataaja'daa dee aynu u qaabayn lahayn. Waxan ba looma jeedine ila dhiilka colaadda unbaabay inoo kelinayeenba. Waan yaabaayo waniyo salaadani halkay ka xidhmi laadahay, hawadaanu wada leenahay. Kolkay waxaan ku soo baxaan ayaan odhan jiray, war waxaan maxaa loo dirsaday? Kolkaas soo dhawaada, dee waan idin salaamayaa, dee maygana aan idinkaga raagin.
Ha ha Jambiro wuxuu taagan yahay Gaaraabidhaan iyo rag kaloo halkan ka hadlaayay. Nimanka ha lagu cibaadaysto, nimankan buurta jooga ha lagu cibaadaysto, nimanka barhka ha la taago, barhka ha nimanka dil ha lagu xukumo, ha la soo qaqabto, nimanka ha la soo qaqabto. Ya mid kaloo ag fadhiyaana wax kaloo ka sheekeynaya.
May meel dheer inaga dodoon haa ku soco MDO.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Astaqfirullah. Anigu maalintii ugu horreysay ee arrintaasi dhacday, haddii aan dib ugu yaro noqdo oo Cabdiraxmaan Ceerreebka la idhaahdo uu ka hadlay, ereygu yidhi waa runtii cajiib ah. Oo yidhi waa dee runtii afkii ay ku hadleen ayaamihii shaqaaqadu Laascaanood ka bilaabatay. Wuxuu yidhi yaan ciidamo loo dirin, ma nimanka dil dembi geystay ee ciidan laayay. Iminka hadduu dembi meel ka dhaco, dee Somaliland dadka sida caadiga ah dee wax loo diri jiray dembi culus ka dhaco oo boolisku waxba ka tari waayo, dee ciidamadii gurmadka loo diri jiray oo dadkii wax geystay si loo soo qabto. Cabdiraxmaan wuxuu la soo istaagay TV-ga, yaan cid loo dirin nimankaa dembi geystay. Runtii waxaas wax lagu hadlana meesha may ahayn. Nimankaas nimanka doonaya inay ahaadaan iyada afkaa af lamidna wax ku hadlay salaadiinta bariga Burco ee la leeyahay shalay madaxweynaha kula kulmeen Berbera, waxay dhahdeen iyaguna yaan ciidan loo dirin. Ba waxay ku hadlayaan ahayd ma nimanka ciidanka laayay baa leeyahay yaan cid loo dirin? Ma nimanka miyay sida sharciga ah haddii yaan la warwareegin waa in ciidan loo diraa, lasoo qabqabtaa, maxkamadda la istaajiyaa, wixii ay geysteen halkaa maxkamaddu si sharciga ay xukunto. Haddii ciidankaa loo diro ay la dagaalamaanna, dee waa iyagiyo aakhiradooda. Waa haddii diidaan inay sharciga u hoggaansamaan oo ciidanka xabad kala hor yimaadaan.
Gobol dhan baa laynaga haystaa soo la yidhaha dowlad kale laga dhisay, maxaa ciidankaa loogu diri waayey?
War waa la mid, gobolkaaba ciidan baa joogo, dagaal baa ka socda. Kuwana waa in sidaas lamida loola dhaqmo. Ciddii Somaliland kasoo horjeesta Isaaq ahaato amba cid kale ahaato, isku sii baa looga dhaqmaya.
Rasaastii dhibaataa la leeyahay MDO rasaas.
Dee rasaas, Siciidow, rasaastii way dhamaatay, adigu gacan libaax tag, markaasaad arkay inay rasaastii dhibaatay kale kusoo bir kuwa orada.
Markaa nimanka ha lagu cibaadaystaad leedahay adna.
Cibaadaysi maaha, waa sharciga la hor keeno, waa in sharciga la hor.
Nimanka ha lagu cibaadaysto waa si wanaagsan.
Maayo, maayo, sharciga la hor keenaya, Siciidow. Dee ninkii sharciga ka weyn, hadduu sharciga ka weynaadana dee waddada maraya waa la garanaya. Waa intaasu, waa taasina waa taruntaa tamaaha laga munaafaqadaynayo nima salaadiin ku sheegay.
Anaa su-aal weydiiyo MD Siciid, su-aalaan weydiiyo. Eeg eeg, hadda Jaambiir Siciidow wuxuu ka dhawaajiyey dalkan hala badbaadiyo ka dhawaajiyey oo dowlad kale hala magacaabo. Waayo wuxuu dhahay haddii saa la isu eego oo ninba nin ximiyo, wuxuu dhahay dalkaa ku dumiyo dhahay. Markaa Siciidow, su-aashu waxay tahay sidee ku dhacday inaad adigu arki weydid oo aad dadka kale waxay blackmail aad ku samaysid oo aad tirahdid hadday tii noqon weydo dalkan duminaya oo dadka kalena ka aqbalaan? Yani bal su-aasha nooga jawaab, sidee ku dhacaysa inaad kuwii kalena ka aqbalaan dalka hala badbaadiyo, adna blackmail ku samaysid dalkan duminaya? Bal su-aasha ka jawaab, Siciid.
Waan ka jawaabaya Gaala Bidhaano. Marka su-aal baan adna kugu celinayaaye, dalka horta ma wada leenahay mise keliga baa leh? Haddaynu dalka wada leenahay, haddaan damco inaan dumiye maad iga qaban kartaa? Haddaan kugu soo celiyey.
Dee eeg Siciidow, maya, su-aasha weli kama jawaab. Waxaan ku leeyahay adigu adiga waan duminaya adee oo blackmail ku sameynaya, adigu maxay arki weyday kuwan le waxa weeyaan dalka nabadaha laga dhigo oo waxa weeyaan nabadda iyagu ay jecel yihiin, adigu waa leedahay waan kaa duminaya. Maxaa taa adiga, maxaa nabadda adiga maxaa jacaylkeeda lagu tusi waayey ee kuwa kale loo tusay?
Waxaan ku yidhi iminka eeg, haddaad u fiirsato sheekada, haddaynu dib ugu noqonno dee waa wakti dheer baynu haddana inagu qaadanaysaa.
Su-aasha naga jawaab.
Waxa meesha laysku hayana waad garanaysaa. Marka arrintan odhanaysa xoog ha lagu qabto, ha la muquniyo, waa dhimashadu ha badato, ma garanaysaa? Waayo nimankan waa niman hubaysan oo waad ogtay. Imisaad doonaysaa markaa inay halkaa ku dhimato? How many more ayaad u huraysaa? Intee in leeg buu dhiiggaas socon karaa? Haddaad tamar u hayso, magaalo dhan baa iminka waddan dhan baa lagaa dhex sameeyey.
Warniyo Siciidow,
Maxaad waxa weeyaan awooddaasi aad ugu adeegsan weyday? Aad iminka aad ma garanaysaa aad leedahay gacan libaax baan ku wax kaga qabanaya, maxaad uga qaban weyday nimankan dowladda samaystay, calanka samaystay Somaliland gudaheeda?
war Siciidow, waxba nimanka hawgeeltay taageeradaaduna waa runtii waa la mid baa tahay. Haddaad taageerto nimankaas ciidanka la laayay, dee ciidanka la laayayna waa taageersantay in la laayo.
Ma iyaga laftoodu waa ciidan ogow, iyaga laftoodu waa ciidan, waa ciidankii Yunus moogid afmare, waa raggii waddanka xoreeyey weeyaan.
Marka waxba nimanka
Waa 1988kii isagoo jeena qaaranba soo galay. Waxaan ag joogo oo dhanna waa ciidankii qaranka weeye. Sidaa waa inaad u ogaataa. Haddaad sheekada sii badisana ciidankunbaa kala jabaya, sidaa kuu sheegaya Jambir. Marka caqligu malaa inuu shaqeeyaa fiican.
war taadaa soo cadaynay inuu ahaa SNM uu soo galay waddanka isagoo jeeray qaran.
Aynu caqliga ka shaqeysano.
Aduu sawirada beerta meelaha waa soo dhadhigaya wax Hargeysa adoos qolooyinka loo xilay
Wadayasaran baynu hayna, wadayasaran baynu hayna, laakiin waa
waar qolooyinka loo xilay boosasiid buu ahaan jiray Hargeysa inuu joog. Siciidow, nimankan shalay nimankan dembiga geysteen, adigu dembiga geysteen, Siciidow, maad ku taageersantay ciidan inay laayeen?
MDO waxaan ku yidhi haddaynu doonayno marka si maaragtay intellectual u falanqaynayno arrinta, xaaladda halkii maaragtay rasmiga ee taalla inaynu
Maad ku taageersan? Ma ku taageersantay? Si waad ku taageersantay soo maha? Wadigaa profile soo dhigtay waay.
anigu taageeradaydu macna alla macna ay samaynaysa ma jirto, waayo nimankaa lama joogo, kama ag dhowi, waxaanu qaban karaa ma jirto. Taageeradaydu macno ma lehe, wax macno le war waddanka arrintan sidee baa looga badbaadin karaa?
Maxaad su-aashaa u weydiinaysaa MDO soo ka saartay sawirkii oo fureen? So it's clear wuxuu taageersan yahay Siciid wuu caddaystay. Marka hadduu taageersan yahay iyo haddaanu taageersanayn, labada midna macnama samaynayso. Mushkiladdu waxa weeyaan nimankaasi ma sameeyeen dembi lagu qaadi karo, lagu oogi karo oo dowladdu ay maanta u
Haddaad dembi ku oogi karto, maya, haddaa ha u labalugoodinin, soo qaqabo.
Maya, horta dhegeyso horta Siciidow, Siciidow.
Maya, Ibrahim, aan ku maya, Ibrahim, maanta dhawaad hadlaysa, mid baan ku sheegaya: haddaad awood u leeday in adeer haba u labalugoodinina, soo qaqabta.
Exactly. Yeah, hadda soo qaqabta.
That is the bottom line.
Idhegeyso, idhegeyso. Waddanka adiguna kama talisidana kama taliyo. Alladii kaloo halkan ka soo hadlo oo spaceka dhex fadhiyaana kama taliyo. Rag baa waddanka ka taliya, raggaasi siday ka yeelaan baynu eegaynaa. Anigu ra'yigaygun baan ka hadlaya, adna ra'yigaagaad ka hadlaysaa. Adigu waa taageersan tahay nimankaasi, ma garanaysaa, inay booliiska intay jidgooyo u dhigtaan amniga khalkhaliyaan ay dadka laayaan.
Iyagu maxay ka dooneen meesha?
Marka
Garxajis baa iska lahaa buurta, ma gurigooday tageen?
meesh No, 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 ikaadi adeer. Meeshu waxa weeyaan waa Somaliland. Somalilandna lama kala calaamadin oo lama odhanin halkana Garxajis baa leh, halkana Sacad Muuse leh.
Meesha anaga iska leh, ogaa.
Idhegeyso, idhegeyso. Cid meel lagu haystaa ma jirto. Qof waliba meeshuu doonuu Somaliland ka tegi karaa, meeshuu doonuu degi karaa. Nimankani waxa ahaayeen niman waxa weeyaan askara. Askartana waxaa loo diraa inay amniga sugaan, amniga inay sugaan. Meeshan dhacdooyin baa ka dhacay iska daba dambeeyey oo ay nimankaasi geysteen, oo ah askari inay dileen, inay tegeen, ma garanaysaaye, tuulo halkaasi ku taalla oo ay dad soo dhaceen, inay baabuurtii maxay ahayde ay qabsadeen baaladii, maxay ahayde, qoladii miinabaadha, inay miinooyin halkaa ka soo qaateen, inay intaasoo dhibaataa geysteen. Marka anigu waxaaban taaganahayba ciidamada Somaliland iyo nimanka mas'uuliyadda waddanka loo xil saaray ee ka mas'uulka ah geopolitics oo halkan ka hadlaya iyo ninkaa oo fureen ee buurta saaran iyo askarta meesha lagu laayay, intaba nimanka ka mas'uulka ah ayaa hawshoodii iyo shaqadoodiiba galay. Maalin hore hadday maalintii tallaabadii koowaad qaadeen, hadday iyaguna tallaabo qaadi lahaayeen, arrintu halkanba may gaadheen, maanta waa lagu kala bixi lahaa. Amba waxay noqon lahayd amba waxay noqon lahayd nimankaas
Wallahina waxba la sameeyeen. Nimankan hadday baqanayaan buurta may fuuleen.
Seynabay, dhegeyso. Eg, meeshan haddii, ma garanaysaa, ee sharcigu shaqayn waayo oo dowladnimadu shaqayn weydo,
Hadday ogyihin inuu Muuse maxkamadda jirayo, to tell you the truth, buurta may fuuleen.
meeshan hadduu sharcigu shaqayn waayo, horta hadalka iga soo dhex gelina.
Muuse ku August 11 dilayba maxkamad muu keenin, kuwiina maxaa maxkamadda loo keenayaa?
Iikaadi, iikaadi, iga soo dhex gelina. Meeshan haddii dowladnimadu ay shaqaynayso oo kala dambayntu ay shaqaynayso oo tasliixan iyo xeerkan iyo xaagaantan iyo waxaan lagu meeraysanaya laga bixi waayo, anuma filaayo. Welibana waxaan ku ogsoonahay beri ka maalin hadduu xitaa Cira imaado in reer waliba waddo jeexanta ay noqon doonto, reer waliba intuu inamadiisa diro kuwa ugu xunxun ee ugu akhsunaagsan oo odhan doono buuraha galo, hub qaata oo askarta laaya oo dowladda laaya oo odhan doono.
Ibraahimow, inaad ku sheegaa mid naseexa baan ku sheegaya.
Marka waxa weeyaan adeer, waxa weeyaan Siciidow, nin weyn baa tahay, balaayo aan inoo dhoweyn.
Maya, mid naseexa hay, mid naseexa
Eg, no, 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 balaayo aan inoo dhoweyn.
maya, mid naseexa baan ku sheegaya.
Maya, horta aan dhamaysto, aan dhamaysto horta.
Hay, maya, iskaba wado, laakiin mid keliyaan ku sheegaya naseexa kuwa. Waxa weeye horta waxaan marka hore haddii la wada leeyahay, haddii ma waxaad leedahay baad ka sheekeynaysaa inaadan mise wax la wada leeyahay
Dee maxaad naseexay ii sheegi waay, Siciidow? Ay dhegeyso. Dee waxa la wada leeyahay, eg, waxa la wada leeyahay waa system.
haddaan rabo inaan burburiyo, seed iga qaban kartaa? Haddii la wada leeyahay inaan burburiyaan doonayaa, ka war.
Dhegeyso, dhegeyso. Waayi, sidaad jeceshaan anigu kuu samaynaya ayay, dhegeyso, sidaad jeceshahay baan kuu samaynaya. Adigu reer baad ka soo jeedaa, waxaad leedahay reerkan ka soo jeedaa hadduu damco inuu burburiyo maad iga qaban kartaa, soo maaha? Su-aashaadu soo intaa maaha?
Waxaan ku yidhi haddiinu wada leenahay waxan oonad gaar u lahayn.
Waar adigoo shaksi, ma adigoo shaksiya mise waxaad leedahay?
Maya, waxaan ka maya saa doontaba u qaado.
Eg, mee hortay, dhegeyso, ma adigoo shaksiya mise bulshada aad adigu ka soo jeedo?
Waxaan ku leeyahay maxaad aniga igu meerisanaysaa inaad waxaan ku dhahay haddaynu waxan wax wada leenahay aynu ka sheekeynaa uu yahay oon anigu damcay inaan burburiyo, ilaan waan kula leeyahay, ma iga qaban kartaa? Maad iga qaban kartaa?
Haddaad systemka ku jirto, ha, waan kaa qabanaya. Haddaad systemka ku jirto waan kaa qabanaya, waayo waxaan waa wax lagu heshiiyey.
Shaqooyin baa haddaba ku socota, adiga qaban kartaa.
Waa system. No, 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 waa system lagu heshiiyey, waa system intaasoo waxa weeyaan qabiil oo reer Somaliland ay ku jiraan. Marka qofkii dhibaato sameeya, kii wax dila iyo kii tuuga iyo kii wax dhaca iyo kii dembi gala, intaba waa la qabanaya. Muuse Biixi hadduu beritoole ka dega xil, markuu beritoole xilka uu dhammaado, waqtigiisuu dhammaado, hadduu halkaa istaagu shufto samaysto, waa la qabanaya, maaha madaxaa laga tooganaya. Marka waxa weeyaan meeshii haddaad leedahay waxa weeyaan de anu maan ogeyn Somaliland reereero oo xaafad xaafad u kala degan. Somaliland waxa weeyaan waa qabaayil isu tegey, system bay samaysteen, reer weliba way ku jiraan, adiguna waad iska og tahay. Waxa weeyaan marka haddaad leedahay qaab cusub baa la sameeyey oo kii hore ka duwan, dee ii sheeg. Markaasaan ku ogolaanaya inay deegaanka marka
Cid gaara miyaa adiga miyaa lagu mas'uul lagaaga dhigay?
May, Cali habuus, Cali habuus u yar raawlo, Siciid u yar nin hadalka halkiisa loogu tagaa. Siciid wuxuu yidhi haddaan anigoo ka mid ah dadkii Somaliland ee lahaa, haddaan anu damco aan duunayo, iyaa iga qaban kara? Haddii Somaliland, Siciidow, keligaa ma degtid, dad badan baa wada dega. Ma hadday dadkaas gartaan inay dumiyaan, way dumin karaanoo dee lagu kala kaxeeya hadday idhahdaan, way wada kala tegi karaan. Ma haddii dee sidii dee beri horeba rag baa isku dayo, Cabdiraxmaan Tuur baa yidhi Somaliland wax jira ma garatay, oo ma Soomaaliya ka mid tahay markii yidhi dee idaacadda ka hadlo, ma garatay. Laakiin waxaa diiday dadka Somaliland degoo dhan baa diiday, ma garatay. Keligii bay ku noqotay. Iminka sidaa aad leedahay Siciid Jabuuti, haddaad keligii aad tiraahdo ma doonayo Somaliland, oo intii inta kaloo dhanna ay tiraahdo dee Somaliland waan doonaynaa, ma garatay. Dee majority-gu halka go'aanku raaco weeyaan, keligaa maaha, majority-gaana kaa hor imanaya, cid kale kaa hor iman mayso. Dee haddii majority-gu gartaan ay yidhahdaan ma doonayna, dee waa lagu adeer, waa nin walba halku dego waa la garanayaa. Dee halkaas waa laga tegaya. Jawaabta saxdiina waa taa runtii, waxba yaan lasla meeraysan, waxna hore soo baxay wax sunna.
MDO waad hagaagsantay inaad ere. Waxa weeyaan haddaba mid baan kuu sheegayaa, iminka nidaamkan iminka jira waxaan u malaynayaa horta Somaliland bad bay gasho maalintii Muuse doortay, bad gashay, Dahabshiil baa badgelay, maqli jirtay. Waa ninkii u dambeeyey wax la doorto ayuu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa reer waliba iminka nimankaa Garxajis waxay taagan yihiin ciidankaygii baanu samaysanaynaa, dowladdaydii baanu samaysanaynaa, diboo dabadaysa cid u aamini mayno. Miyaad jujuubi kartaa? Lixda gobolba way degaanay. Maxaad samayn doontaa? Maxaad ku samayn doontaa?
Okay, Siciidow, anigu Garxajis sidaa weli ma maqal, ma garan. Garxajis Suldaan Goob baa hadlayey, suldaankii dhowr suldaan baa hadlayey shalay ugu dambeysay walaa nimankaa wax jira maaha.
Kuwa madaxtooyada qaadka ka cunayaanay, kuwa waxba macnama samaynayaane. Afartan nin qaadka loo qaaday Hargeysa la yidhaho qaad.
Dee afkaad igula hadlaysa baray afkaad marka maaligu may sug suga suga suga.
Maya, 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 maya.
Dee imika waxaad igu lahayd anaad iga xigsanaysaa baad lahayd Somaliland, iminkana iyagii baad ka xigsanaysaa, dee reerkay haayeen oo ka saaraysa. Waa runtii wax iminka aad lahayd unbaad adigu iminkaas ku burinaysaa ood leedahay Somaliland haddana aniga yaa iga xigsanaya. War adiguna salaadiinta ma waxaad xigsanaysaa reerka oo maaha baad leedaho. Siciidow, adigaa isku hor imanaya.
Guddi baasta haba xukunto.
Waaryaal, asalaamu calaykum, subax wanaagsan oo isku yara celceliseen. Ninkii Siciid baan salaamayaa. Siciid hadda boqortooyada fardaheediina anugu aniga soo dhigay oo waad aragtaan u malaynayaa. Marka waxa weeye inaad aad baan kuu salaamayaa in muddaa sbeesyadaadii maaragtay taariikhaha iyo aasaarta qadiimka ah, siyaasadda caalamka waad naga mashquushay, waad naga mashquushay arrimaha Gacan Libaax iyo howlahaas dee raggaas u yaalaan.
Hadalku kugu soo gaadhna maad u yarkaadisi hadalku wuxuu ku dee maya, anaa hadlayay, MD baan la hadlayay, maad u yarkaadisi.
Anaa ugu horreeya, anaa ugu horreeya, waan dhamaynaya, waan yara boobayaa. Ma waaba dhamaynaya, waaba dhamaynaya, waaba dhamaynaya. Marka inaaderow dee oo fureen iyo Cawar Caligaagaab iyo Amare iyo raggaanu isla garanayna xaafaddaa maaragta ee ragooda sharaf lahoo dabadii hore ee waddanka u soo dagaalamay bay ahaayeen. Iminkana dee khalad baa dhacay, bini aadamka oo dhanna waxa weeyaan dee wuu qaldamaa. Rag baa u jooga, waana saxmaysaa. Marka intayna halkan ku jirtay iyo intay naga maqane dee aan arrinta saameyn ku lahayn, waxay la tahay inay ku qurux badan tahay inaynu kalaamkeenna aynu hagaajino oo aynu eegno wixii raggaa talada hayaa dee ay go'aan ku gaadhaan. Innagoo dee halka maanta dhan kelmadaha odag iska nidhaahno oo aynaan taladiina waxba ku lahayn oo berri wiigan ama wiiga ku xiga aynu arki doonno iyadoo dee dadkii gacmaha is haystaan oo ay meel u wada jeedaan. Dee qof walba meeqaamkiisii unbaa hoos u dhacaya. Nin maxaa la odhan jiray, geed nin qowl ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Marka wuxuun baan soo jeedinaya waa rag ilmaadeer ahoo wada reer Somaliland oo meel aan kala tegayn oo waddanka u wada dhimanaya oo maalin walba xaaladii barwaaqadaana ku wada jira, tii adagna ku wada jira baynu nahay. Dee waayo aragna ah oo waxyaabaha yara dhacdhacay. Ilaa waddan bilaa mushkiladii dunida ma jire, waddan waliba mushkiladuu leeyahay oo dee dowladihii qadiimka ahaa ee Itoobiya imika aragtaa sida wax uga socdaanoo meel walba dhibku waa imanayaa. Marka dhibku yimaado waxaa loo baahan yahay si xigmad leh ilmaadeerayaal arrimaha aynu u maamullo. Meel qoori ku jirtana mar walba waxbaa imanayo madaxaa dee la isla dhacayaa.
Oo maaragtay rag isu yimid dee waa mudciyaafkood, maa rag waa mudciyaafkood oo wuxuun baa la isku diidayaa. Marka taasina waa sunnaha weeyaan bini'aadanka dee Ilaahay uu u jideeyey, kaa un baynu inaguna la mid nahay, wax kaloo meesha yaalaana ma jiraan. Reer Garxajis la yidhaahdo oo Somaliland cid uga lexa jeclo badani ma jirto, inta kaga maqane ciday kaga maqantoo sheegan karta reer Saxsaxaaq dee ilmaada reyaal ma jirto, oo raggii aynu wada garanaynaa dhammaantood dee deegaankaas bay wada ahaayeen. Waxa hadda joogaana waa dhashoodii iyo ehelkoodii iyo yacni lexjecladaa cidna maanta cid ka ilaalin kartaa oo odhan karta gacmahaan reerkaa ka qabanaynaa ma jirto, oo reerkaas iyagaa cid walba waddanka difaaciisa iyo arrimihiisa de uga horreeya. Laakiin mushkiladdu waxa weeyaan in yaroo social mediaha jirto oo ay caadifadda iyo howlahaasi ay hadalka kor u yara qaadaya, de intaasina waxa weeyaan waa yani iyaga laftooda in lagu dhibsado maa xaaladdu markay kacsan tahay wax walbaa de iska yimaado duruufta siyaasigaaba sababta. Markaa imaada reyaal inoo dejiya, waxba inaku kama qaban karno, yani waxa weeyaan kalaamka fiicanun aan ku darno. Dee aad baan u mahadsantahay Siciido, adigana inaad aad baan kuu salaamaya, nin maaragtay aad Somaliland ugu adfadgareeya iminka dee baad ahayd intii hore. Dee arrimahani markay dhammaadaana booskaaga baanu kaa filaynaa. Inta hore waxa weeyaan dee wax waliba xal bay leeyihiin, xalkeeda marka la gaadho dee annagu aqoontaadii iyo waayo aragnimadii iyo maaragtay waxyaabihii aad ka hadli jirtay runtii ninka marka uu dee kelmadaada rabin yidhaahdo intiisa kale lama qariyo. Anugu intaada wanaagsan ee kale iyo maaragtay dee hadalkaada hadda leedahay kuguma raacsanin, laakiin dee ka hor baa dadku noolaayo aan ku garanayaa. Berrina waxaan hubaa inaad dee aad xigmadaadii iyo hawlihaad maaragtay Somaliland ka wadoon aad halkii kaga soo noqon doonto. Marka inaad aad baan idin salaamaya dhammaantiin, waana mahadsantihiin, meel lama kala tegayno.
Siciid waa suldaankeena meel waa taas waa mee Siciid waa suldaankeena Axmedow.
Marka aad baa mahadsantihiin.
Siinaya hadal meel fiican baa dhigtay Axmedow, adigu si fiican.
Maya, maya, iska wadna inaadan waa dhamayne. Maxaan leenahay anaku inteenaanu xukumanaynayo dee cidna anaku kuma haysano meel. Maamulkana waa maamul xumaaday oo marka waa la hagaajinayaa. Dee marka anaku kadanka soo taagan in la yidhaahdo qarandumis baa diiniyo waxan iyo anakana lagu quqleeyo nabadda baan nacnacnay, taasaan buurta ugu fuulnay, taasay ku dhayaadar.
Waa adigu qolo maata walaal, laajadaas maa tii reer Somaliland.
Kada hablaha lama weydiiyo qolada.
Dee meesha ma qolaa la isweydiiyaa? Meesha ila waa free talk.
Dee may baashaan ugu badateen bal ku soo dhawaaya dadkii baa kala noqon noqdeen.
Waar aan kula kaftama Gaarabidhaan oo nimankii waxa la yidhi jeegaantii waxay ku shiraysaa Burco. Burco waa magaaladeydii iyo mayd maad geysaan meeshii Dhoqoshi miyaa la odhan jiray, maxay ahayd, mise Yurobe maad nimanka geysataan intaanaan ku cibaadaysan qoladan usoo socota Burco. Ilaa imika ciidan baa la kala samaystay.
Waa nin odaygii geopolitics baryahan huwantii buu koobiyeynayaa. War erayo cusub qolada ciida gala afkay taqaaneen koobiyinta kuma wanaagsanayga geopolitics
Somalilandro miyaad arkin?
Daa daa Siciid daa niyow daa.
Nimankaa lagu cibaad
Dadkooda Somalilander meesha ku jire malaha
War waxa isla war islaanta gorob garabkiina mayda ka yimid noqotay dhiyow afka gorob garabka ku hadlaysa dee naga aamusaya. Inagu islaamaha afka baa ku xanaaqa iga yara aamusaydo ya.
waay.
Waxaan guri wareer war geopolitics oo berigii hore ciidagalaha waxaa la odhan jiray iyagaa afka moogta aad u yaqaana moogta. Iminka iyagina gorob garab baa ka soo baxay oo waa kaa geopolitics afkii huwantay lagula hadlaya halkuu intuu hadduu wax xataa dagaalamayo inuu af cusub la yimaado ahayd moogta. Cibaado iyo war ma muslim baa muslim ku cibaadaysta? Cibaadadii ayaa gashay.
Maya Siciid daa Siciid anuu su-aal weydiiye joojiniyow baasho Jamaal.
inaad u kaadisahayd, inaad u kaadisahayd.
Ayaga hadal socdaa kala dhex galay cibaadada ka xanaaqay.
Ma imika waxa weeyaan cibaadaysigaasaa socda. Gaarabidhaan baa iga horreeyo lahaa nimankan buurta galaha lagu cibaadaystee. Gaarabidhaan oo nimankaa inaad Yuroba geysaa miyaanay labada habboona intaa lagu cibaadaysan?
Siciidow waa si fiican weeye horta lagu cibaadaysan maaye, laakiin tiirkaa lasoo taagaya biidillah ninkaa sawir kuu saaran Siciidow, wallaahi nabad ku mari maayo Somaliland insha Allah. Laakiin su-aasha weydiisay haddaan ka jawaabo, niyo anaga Kulmiyaa waxba nama tirin ba horta ilaa gadarilahi bay taqaanaaye. Xilligii Siilaanyana Siilaanyo wuxuu dhihi jiray war dalka anigaa haystee waxa weeyaan idinku igu ag wareegaan la arkin haddama garat.
May su-aashu waxay tahay maadaama magaaladu magaaladeydii tahay, Aadna aan ugu kacsannahay. Ma waxay doonayaan in meesha dagaal bay rabaan inay ka dhacmiya?
Niyow, reeruhu maaragtay, reeruhu mar waxay iskuu sheegayaan moogti.